Ka mida dhalinyarada ku nool magaalada Burco ayaa u kacay dadka ku dayacan jidadka magaalada Burco ee isugu jira derbijiifka iyo dadka Ilaahay ka qaaday xuskoodii, kuwaasi oo ay qaybiyeen koodhadhka laga xidho dhaxanta. Haddaba dhalinyartan ka damqaday dadkan ay hayso hoyla-aanta iyo hoyla-aanta ee ku nool gudaha magaalada Burco oo ay u soo gashay xilli dhaxameed ayaa derbiyada magaalada Burco waxa ay la jiifaan la-aan iyo hoyla-aan. Waana kuwan dhalinyarta kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee u qaybiyey maryaha laga xidho dhaxanta, una gurmaday dadka aan awoodin inay iibsadaan dharkan laga xidho dhaxanta. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxay yidhahdeen sida tan.
Saaka salaadii hore markaan salaada ka soo baxnay, waxaanu u soo kicitannay in aanu caawinno walaalahayaga masaakiinta ah ee dhimirka wax ka qaba iyo dadka derbijiifka ah, dadkaasi oo aan ugu talagalnay in aanu caawinno maadaama ay dhaxmihiina soo dhaceen, waxyaabo badan oo ka difaacana aanay haysan, aadna ay u dayacan yihiin. Halkan waxaan uga baaq uga diraynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ahba in ay walaalahooda soo caawiyaan oo waxay kusoo tari karaan kusoo taraan.
Waxaanu ku sugannahay gudaha Burco, annagoo ah dhalinyarada gobolka Togdheer oo ay hogaaminayso dalladda isku xidhka iyo wacyigelinta dhalinyarada Somaliland ee Sayna. Waxaanu saaka bilownay barnaamijka ama ololaha Dhaxantire, ololahaasoo ah ololo ay dalladda Sayna iyo dhalinyarada gobolka Togdheerba soo qabanqaabiyaan sanadkiiba mar xiliyada dhaxanta. Saad magaciisa ka dhadhansanaysaan, Dhaxantire waa barnaamij ama waa olole loogu gurmanayo oo loogu gargaarayo dhibanayaasha la daranyeysan dhaxanta.
Dhaxantire waa olole lagu waxa weeye kaalmeeyo oo waxa weeye markay dhaxantu ay timaado waxa weeye lagu kaalmeeyo dadka derbijiifka iyo dadka kale ee dhimirka, xanuunka dhimirka waxa weeye la nool, taasoo koodhadh iyo hadba wixii kale ee loo helo looga caawiyo si ay waxa weye dhaxanta uga gaashaantaan oo daranyada iyo dhibaatada dhaxantu ay leedahay intii karaankeenna ah waxa weye laga kaalmeeyo.
Qaybinaynaa koodhadh ay soo sadaqaysteen ummadda walaalaha muslimiinta, annagoo ah dhalinyarada gobolka Togdheer kana mid ah dalladda Sayna. Koodhadhkaasoo tiradoodu dhan tahay 50 xabo oo ah qaybtii hore. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa qof kastoo soo sadaqaystay inuu ajar xasanaada ka siiyo.
Qaar ka mida dadka loo qaybiyey koodharka laga xidho dhaxanta ayaa ka dareen celiyey, baaqna u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan dayactirka ay u sameeyeen dhalinyartan kala duwan ee ku nool magaalada Burco.
Magacaygu waa Saaxiib Axmed Cabdilaahi. Anuu darbijiifta magaalada waxaan ugu mahadnaqay intaad na soo booqateen, aad koor noo xidhan ana dhaxamoonaya habeen dhoweyna, intaad war naga duubteen, aad dadkay noo hirgeliseen, annagoonan cidna haysan oo halkaa seexana meel dhaxana. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaya inuu koodhadh wax ka badan iyo guri hoy iyo noo sameeyo, wax ku barano annagii qaar kale oo badan hadeer kale meelaha kale jooga, qaarna Hargeysa joogan, qaarna Burco, qaarna way xidhan yihiin. Annaga saas kartisaa noo caydhsanaysa ina dilayso.
Subaxnimo iyo barkii nagu soo jarmaaday iyagoo noo qaybiyey caaga baana aada ugu baahnayn oo dhaxantu ay feedhaha iyaga kuwa xanuunsanaya mid ahay hayayaasha haya dadka dhimirka qabe xanuunsanaya habeenkii beexaadegaya. Saaka waa berigii ayaa anigoo macawistaa sito oo xaloo dhan dhaxan aan koodh haysan ay koodhkaa ay siiyeen oo yidhahdeen gasho oo ku ilaali walaalkaagaad haysid. Walaalkayna halkan dambuu jiifaa iminka, halkan uu joogaa, waa la siiyey, anigana waa lay siiyey. Intaa ka bacdi nimankaa yara dhallinyarada xilkooda iyagu isu dartood isu xilqaamay ee koodhkoodhka noo soo iibiyey, waanu u mahadnaqaynaa kun jeer. In lagu daydo oo sidaa ka dar walaalahooda dayacan looga mid noqdo oo loo iibiyo wixii ay daryeelkoodu marba u baahan yahay la kari karo.
Si kastaba ahaatee, xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo markay ololaha ku jirtay waxay ku dhawaaqi jirtay halkudhigyo ah inay dadka tabaalaysan wax u qaban doonto, walow ilaa hadda aanay waxba ka qabanin arrimahaasi. War Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.